Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo weliba agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa diiradda lagu saarayay kulanka sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ku nool caasimadda cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu amar ku bixiyey in la xirto afsaarka si looga gaanshaanto xanuunka COVID-19. Waxa uu duqa Muqdisho in goobaha ganacsi sida dukaamada, maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, xafiisyada bixiya adeegyada in aysan u ogolaan qofka aan haysan afxirashada inuu ka dukaamaysto goobahooda ganacsi. Dhammaan milkiilayaasha goobaha ganacsi ayaa la faray in ay dhaqangeliyaan amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si looga digtoonaado faafitaanka cudurka COVID-19.
Sida aad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba, si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subarmarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale, milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo lagu waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Go'aamadaana waxay dhaqan geli doonaan markay warbaahinta ay ka baxdo.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.